Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha, qaayaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dacalada dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada waraysi gaar oo aan la yeelanayno Xildhibaan Shiine Faliidh oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco, oo wax ka weydiin doono muddadii 6da sannadood ay golaha deegaanka degmada Burco majaraha u hayeen, inkastoo uu ka mid yahay 21kii adeega ee bulshadu dooratay. Haddaba waraysigani oo si qoto dheer waan uga waraysan doono habsami socodka dowladda hoose iyo khilaafaad fara badan oo xadhkaha goostay oo muddada 6da sannadoodba golaha deegaanka ka dhexeeyey. Marka hore waraysiga kusoo dhawo, xildhibaan. Xildhibaan, waxaad ka mid tahay golaha deegaanka degmada Burco, waxaanad ku jirtay 21kii xildhibaan ee 2012kii bulshada Burco u dooratay golaha deegaanka degmada Burco. Intaad ogtahay, maxaa idiin qarsoon?
Alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore warbaahinta dhammaanteed iyo haddii beedankeeda leeyahay Hadhwanaag ahaan baad baan idinku mahadnaqaya sida xogogaalnimada leeyahay ummadda ugu shaqaynaysaan. Haddaan halkaa kaaga warramo, wax badanoo noo qabsoomay way jiraan, way ka mid yihiin waddooyinka iyo waxyaalo kale oo horumarinta, laakiin halkii ugu muhiimsanayd oo ah sharciyadda, oo ah waxa aynu 91kii dowladnimada aynu samaysanay, waxaa salka u ah ayaad moodaa in ay naga yar jiclisan tahay oo golo degaan ahaan iyo fulintayeedii aanu haddii beedankeeda leeyahay in badan islaan ku soo dabaalo oo aad mooddo inay naga yargaabistay.
Xildhibaan, marka Shiine Faliidh ahaan waaxyada horta qaabilsantahay adugu?
Waxaan qaabilsanahay waaxda mashaariicda iyo maaliyadda iyo maamulka. Waaxda la yidhahdo waa waaxda ugu ballaadhan oo ah maamulkii iyo mashaariicdii iyo maaliyaddii ayaan guddoomiye ka ahaa.
Imise xildhibaan baa kugula jira?
Waxaa igula jiray laba xildhibaan oo kale.
Amika waxaa la yidhaahdaa, markaan u soo noqonno, intaanan u tegin waxyaabihii dowladda u qabsoomay iyo xaaladda ay dowladda hoose ku sugan tahay, waaxdaadu ma shaqaysaa?
Waaxdaydu markii hore bilowgii jaanqaadkii hore suwacan baanu u shaqaynay, laakiin intii dambe haddii beedankeeda leeyadii sharciyaddeediiba waxa isku duubay guddoomiyaha deegaanka, isagoo amar ku siiyey waa qaybihii dabagalka ee aanu xaqa u lahayn iyo haddii beedankeeda leeyahay qaybihii haddii beedankeeda leeyahay kalfadhiyadii iyo wixiiba soo koobay, shaqaalina amar ku siiyey wax xisaabaada iyo wax la socodsiin miisaaniyada midna inaan xidhiidhkooda nala yeelan.
Waana idinka waa waaxdii mas-uulka aan idinka amar qaadanin marka.
Nagaba amar qaadan ama aanay xidhiidhkii ay nala samayn jireenba aanay nala samayn ee xagga miisaaniyadda iyo dabagalka haddii beedankeeda leeyahay mashaariicda.
Xildhibaan, khilaaf baa idinla kowsaday sanad markaad joogteen, haddana muddo 6 sannadood ayaad si cagacagaynaysaan oo golaha deegaanka degmada Burco majaraha hayseen. Khilaafkaasi halkeebuu ku salleeyey?
Horta khilaaf maaha, waxa weeye wax la yidhaahdo sixid ayaanu ilaa berigaa isla daba taagnayn, dhagaadeg nagaga yimi xaggii fulinta, iyagoo oo laalay wixii la odhan jiray sharciyadda gebi ahaanba ee aanu wax ku ahayn, iyadoo la laabay, la diiday wax la yidhaahdo xeer hoosaad in la sameeyo, iyadoo oo la diiday kalfadhiyadii guddiga joogtada ahayd in la qabto, iyadoo oo la diiday kalfadhiyadii guud in la qabto, oo ay taasu markaa ka dhigan tahay wax la yidhaahdo haddii badankeeda leeyahay golo degaan oo shaqaynaya haba yaraatee ma jirto.
Waxaad sheegtay, xildhibaan, inaan golihii deegaanka gabi ahaanba aanay shaqaynayn magaalada Burco. Maxaa kalfadhiyada keenay inuu istaago?
Waxaa istaagay, waxaad weydiin doontaa maayarka, isaga ayaa is hortaagay oo ah guddoomiyihii guddiga fulinta, oo ah guddoomiyihii guddiga joogtada ah, oo ah guddoomiyihii golaha, oo wuxuuba xeerku sida uu dhigayo awoodda isaga lagu soo ururiyey ayaa wixiiba wuxuu ku ritay kiishuu isagu leeyahay.
Xildhibaan, waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ka tirsan ee se hadda dowladda hoose aan ku badnayn. Maxaa kaa hortaagan markaa inaad mar 24 saac dowladda hoose aad joogtaan?
Waxaa meesha imanaya, horta annagu golaanu nahay, Goluu sharciyan inuu shaqooyinkiisa gaarka ah qabsadabaa loo baahan yahay. Kalfadhiyada iyo shaqooyinka uu leeyahay ee golaha uu ku leeyahay ee sida guddiga joogtada waaxdiisa uu ka tirsan yahay, kuwiisaa gaarkaana uu ilaashado oo ka shaqeeyo. Waxaad og tahay wixiiba in lasoo laabay, in badanna aanu qaylinaynay, warbaahinta qaylinaynay, ashtako intaa arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladdii hore aanu haddii beedankeeda leeyahay in badan u gudbinay, inay iyadu isku dayday inay soo samayso xeer hoosaad. Kii ay soo samaysayna sidii kuwii hore aanu samayn jirnay dabada laga tuuray. Goluhu wuxuu noqday golo nin qura u afduuban ama wax la yidhaahdo guddi fulneyd oo guddi joogtaa meesha laga saaray, golihiina meesha laga saaray. Intaana aanu qaylinaynin weli cid noo dhega nuglaata ah oo dowladda dhexe ah oo shuruucda ilaalinaysa oo odhodle maanaan arag.
Waxaa jirtay mar isku dhac yimid oo golihii deegaanku ay laba garab u kala qaybsameen oo magaalada Burco laba maayir yeelatay, oo maayir ay garab ka mid ah golihii deegaanka oo lalahaa waa isku xadid ama waa isku xildhibaano isleegi ay adiga kuu codeeyeen maayirnimadii. Khilaafkaasi sidaa lagu xalliyey?
Al'aana wax la xalliyey ma jirto, marka runkuu sheego.
Weli se xildhibaan
Waxa wax lagu xaliyaana waa shuruucda, shuruucdiina wax halkoodii ka qaaday lama hayo. Waxyaalaha khilaafaadka ugu weyn xilligaa ka yimi waxay ahayd maamulkii dee la maroorsaday. Waxaa jiray suuqiyo madaxweynuhu golaha deegaanku intuu fadhiistay loogu talagalay in la suuqeeyo. Madaxweynuhu wareegto ku soo saaro, nagu soo wareejiyo, yiri gacanta dowladda ay ka bixin, si sharci darra ana loogu camal falay, qasna dowladeedna aan ku dhicin. Kuwa iminkayna maqlaya ay tahay egas guryihii booliska, iskuulkii Siyaad, meesha la yidhaahdo guriga shaqaalaha. Waxaba waxaa ogtihiin haddadan gacanta dowladda ay ka bixin buu madaxweynuhu wareegtadii uu madaxweyne Siilaanyo berigii soo qoray ay ahayd. Moolol baanu ugu talagalay, moolol baa laga dhisayey, wixiiba inta moolashii laga qaaday in si sharci darraa loo maroorsaday, in khasnad ayagu leeyihiin lacagtaasi ku dhacday, khasnad dowladeedna aanay ku soo dhicin, mulkiyadana la bixiyey kheyral sharciga. Wareegtadii madaxweynaha wax lagu bedelayna aan alaana lahayn, tii ay ka kacdayna taasaa ahayd. Sidii loo maroorsaday baanay ku socotay.
Xildhibaan, markaan u soo noqonno sida adigu amanka carab dhawaajisay, dhulka danta guud ee dowladda hoose iibisay ama golihii deegaanka degmada Burco ay iibiyeen iyagoo iska kaashanaya dowladda dhexe, imise dhul bay ahaa?
Horta saddexdaa meeloodan kuu sheegayo saddexduba saasay ku baxeen iminka.
Waxaa jira saddexda suuq waxaa loogu talagalay, sidaad sheegtayna dowladdu gacanteeda aanay ka bixin. Amanka suuqii la dhagax dhigay oo jiray oo ahaa kan ku yaalay dhulka booliska oo laga dhigay, loogu talagalay in laga dhigo mool laba dabaqa oo bilic fara badan u soo hoyn lahaa magaalada Burco, maxaa sababay in amanka bakhaara isku beddelaan?
Waxaad weydiinaysaan taa oo waxyaalaha aanu yaabannahay ee iska kaashadeen wasiiro dowladdii dhexe ee xilligaa ka tirsanaa iyo maayarka iyaga iyo ku-xigeenkiisu. Waa waxyaalaha aanu qaadan kari laanahay. Moolkaa sidaa ogtihiin halkaasaa lagu soo sawiray isagoo wasiir wasiirada ka midi le haddii beedankeeda le mool dheer baan ka dhisayaa. Waxaa dhacday markii dib wajahadihii in laga iibsaday oo si gaara loo iibiyey. Waxaa dhacday moolkii deedna inuu socon waayey. Waxaa dhacday deedna in laga guuray. Waxaa dhacday in laga sameeyey guryo yaryar oo bilaasuuliya ah oo sanitationkooduba iminka magaalada halis ku yahay. Waxaa dhacday kuwii inay socon lahayiin oo allaan ka qabya yihiin somadan hanti dadna la geliyey oo dadka hantida laga ururiyey. Sidaa aa u daawana waa waxyaalihii ay marka horena khilaafaadka ugu weyn ka kacay. War sharciyadda ha lagu shaqeeyo iyo sharciyadda ha loo soo noqdo, wax walbana sharciyadda hagta. Haddii dowladda hoose sharciyadda ka talowdana cidda loo baahan yahay inay ku soo dabaasho dee leen minister baanu leenahay iyo dowladda oo guud ahaan den xagga sare naga maamusha. Waxaa jira guddi la yidhaha guddida hantida qaranka iyo maamul wanaagga iyo musuqmaasuqa. Waxaa jira odhad hantida ummadda uga mas-uula. Waxaan ku leeyahay wareegtadii madaxweynaha laga tallaabsaday iyada iyo kuwa sanadkan la fuliyeyba ma hayno. Intaanu qaylinaynay ama intaanu hadlaynay wax laamaha ka mid ah oo hantidaa isu soo xilqaama ama ay dareen geliso ama u dhaqdhaqaaqaya oo dowladdii dhexe tan iminka joogtay tii hore midna ah, waanaanu sugaynaa al'aan. Bal waxaanu eegi doonaana Halkaa ay ku dambaysa baanu eegi doonaa. Annaga lafteeda imika waqtigu waa naga gebagebo. Waxaanu u hadlaynaa waxa weeye xadiis rasuulku leeyahay baa calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calayhi wasalam, ahaa: man ra'aa munkarun fayuqayiru biyadihi wa lisaanihi wa biqalbihi, daalika adcafu liimaan. Bale soo ma daamin oo macnaheedu tahay munkar markaa aragtaan gacanta ku suuliya, haddaa kari weydaan afka ku suuliya, haddaa kari weydaan qalbiga ka nocoo ka taga. Taasoo lagu tilmaamay adcafu iimaan. Mas-uuliyiintii ummadda dee waxaan mas-uuliyadda looga dhigay baanu hayn. Markaanu aragnay meeshii in ay lugaa laabatay oo cid quri siday doonto oo maskaxaan fayoobeyn dee lagu maamulayo. Intaa waxaa la socotaan warbaahinta inaanu jaar kala ahayn oo inta aanu ka hadlayn oo ka qaylinaynay. Dowladdii hore sidii bay ku tagtay, tadambaanu eegaynay. Al'aana waaxihii ku shaqo lahaa ee hantida, ilaalinta hantida ummadda ee saa loogu takrifalayo jeebka dadka ku dhacaysa, al'aana wax dee noogu yimaado oo ka hadlaya maanaan arag. Waxaa kaloo la mida maaliyaddii baa la mida. Iminka baryo dhoweyd waxaa jirta cashuuro uu ka hadlayay oo leeyahay cashuuraa naga maqan. Kuwii magaalada iyadana aanu joogno gudaheeda aanu xaqa u layn baanu urursan kari weyne. Waxaa dhacday 93-kii markaanu meesha nimaanu cusbayn, guddoomiyihii maaliyaddan hayo waxaan soo jeediyey cashuurahaanu qaadno inaanay ka badnayn 60%, 40%-na ay naga maqan yihiin, weliba dadka hantida haysta ay ku maqan yihiin. Cashuuraha maayarku wiila qaadan waayey. Golaha anigoo sharciyadda xeer 23 raacaya, qodobka 85, 86, 84 anigoo raacaya ayaan u soo jeediyey cashuuraha sharcigu waa inaanu qaadno. Maayarku wuu iga hor yimi. Anigaa golaha u weydiistay taageero, ugana helay, ansixiyey. Ilaa teedhiinkii markaanu nimi ilaa al'aanana wax cashuuraha ka mid oo la qaadaa ma jirto. Waa cashuuro lix cashuurooda oo kuwa ugu muhiimsana. Soo ma fahmin? Hantida ummaddu meelaha ay gasho lambar 1 ka ah alaana lama qaado. Markaanu taayadan guran weynay, maxaanu mid qaranka ku xidhan ku hadalkeedu miyaanu dembi nagu ahayn? Liidasho ka xumi ma jirto cashuurtii aad aduu xaqa u lahayd markaad qaadan weydo. Dadweynuhu wuxuu xaqa kuugu lahaa ama magaaladaad ka mas-uulka tahay iyagu way kaa doonayaan, laakiin tii aad adugu xaqa ugu lahayd haddaad garan weydo, dee adigay kuu taallaa. Cashuurtaanu qaadnay iminka danyartaa laga qaataa, laga qaadaa, iyo weliba dadka ducafada ah ee loo baahnaa in iyaga la caawiyo, sida guriga 40 maqsina agoonta loo kiraynayo oo aanu ka qaadno baasha ardiyadda la yidhahdo ilbaabada lagala soo baxo, waanu ka adagnahay. Caanaha waanu ka adagnahay, islaamaha caagada caanaha ah haddii beedankeeda shaqaynaya, laakiin kama adkin shirkadaha waaweyn ee maalka faraha badan lii ku dhaco cashuuraha noogu waajibay. Soomadan ma odhan karo anugu dee si gaara baa loo qaataa, laakiin kuma soo dhacan. Waad og tahay inay jiraan wakaalado biyoodoo shacab leeyahay, qaar haddii beedankeeda leeyahay dowladdu leedahay, waa cashuuraanu ka qaadnaa ma jirto, waana kuwa cashuurta noogu waajibtay. Waxaa jira landline-ka dhulka ee mitirka dhulka dowladda hoose in lasoo maro oo lagu soo bixiyay ahayd inay iyagu qaataanoo shacab cashuur ayaa jira. Soomadan 240-ta laysugu soo celiyey si aan joomitriyo loogu baahanin iyo dowladda hoose u tigisteeda, in la yidhahdo qofku markuu gashanayo biyo la yidhahdo 240 laana soo qadin, oo deedna qofkii laga qaado danyarta ahaa. Maqalka kuwa haddii beedankeeda leeyahay shirkadahan kuu sheegayana uu ku dhaco, midaanu iyaga ka qaadna daayo. Markaa haddii beedankeeda leeyahay aqoon laan baa meeshan taalla aad u fara badan, iyo iska xiji iyo iska giiji iyo iska caabi fara badan oo qofkii fikirkeena saacaddaa yidhaahda war ama waxaas ama ka bedelaa, saacaddaa isaga lala coloobayo. Waxaa la arki jiray dad deed wada tashadoo nasteexada kala qaata, laakiin maanta haddaan kuu soo nasteexeeyo oo aad saacaddaa dabadeedna cadowgayga koowaad ii aragto, de waa ayaan daro. Laydhkaa ka mida, waxaa ka mid ah haddii beedankeeda leeyahay sharaabkan iyo bahalahan mabsaxoonka la yidhaahdo qashinka ugu badan ee magaaladaba yaalla ayagayay halla wax cashuuran ka qaada ma jirto, maca xadhis baan laga qaadan. Soomadan ay timo badanoo kuuma soo koobi karo. Soomadan waxyaalaha iminka nagagula coloobay annagoo shaqadeedii gudanayn ayay ka mid yihiin.
Miyaan la oran karin golihii deegaanka ee degmadii Burco shaqadoodii waxay hayaan shaqaan shaqadoodii hay?
Waa haa, waa mid meesha yeela taas.
Waa midna la odhan karo, waa mid xaqna loogu leeyahay.
Marka loo eego dadka qaar ama bulshada Burco, waxay aaminsan yihiin in khilaafaadka jira golaha deegaanka, marka laga tago garabada ama kooxaysiga golaha xildhibaanadu ee golaha deegaanka Burco, in shakhsiyadaada adiga xildhibaan Shiine Faliidh ahaan iyo maayir Muraad khilaaf idinka dhexeeyo si gaar ah ama dana gaar ah isku haysaan, ma jira?
Abadan, abadan. Laba ninoo saaxiiba baanu hayn horta marka hore magaalada ku wada nool, weliba laba ninoo qaraabaa baanu. Wax alla wax naga dhexeeya oo dantaa ummadeenna loo mas-uulka nalooga dhigay, aakhirana nala weydiinayo, ifkana nagala xisaabtamayo mooyaane, naga dhexeeya ma jirto. Shakhsiyanna wax naga dhexeeya ma jirto.
Marka laga tago khilaafaadka golaha deegaanka degmada, sanadkan sida wasiirka maaliyaddu sheegay waxaa ka horreeyay gobollo badan magaalada Burco ama degmada Burco. Waxaad sheegto ka dhawaajisay in dowladdii hoose aanay qaadanin cashuurtii loogu talagalay oo gebi ahaanba ay ka saareen meesha. Marka miyaanay bulshadii Burco aanay si kale marka loo eego aanay ku sifayn karin golihii deegaanka degmada Burco oo aad ka mid tahay inay ku hingoobeen doorashadii ay doorteen 2012?
Waa mid la odhan karo, waa mid la odhan karo, waayo annaga khaladkaa leh, annaga ayaa khaladkaa leh. Bulshadana waanu u garaabaynaa. Soo maad fahmin? Hadday aqoonteedii keeni kari weyday inaannu hananno, haddii beedankeeda leeyahay maamulkii wadajir ummadda mas-uuliyaddii naloo dhiibtay ama aanu garan weynaba, soo ma fahmin, waa mid waajibna loogu leeyahay in la yidhaahdo.
Xildhibaan, sharciyadda markaa ku noqon, haddii khilaafaadku golaha deegaanku bato ama is-afgaranwaagu bato ama sharciga lagu shaqeyn wayaa idin saxa?
Waxaa saxiidda alle line minister baanu leenahay, waa wasaaradda arrimaha gudaha. Kalfadhiyadeeda inaanaan fadhiisan iyo inaan fadhiisanno iyagaa ka warhaya. Kalfadhi kastoo aan fadhiisanno, waxaan la yidhaahdo minutiska iyagaa loo gudbiyaa, soo ansixiya. Way la socdaan inaanaan wax kalfadhiyaa samaynin sida sharciyaddu tahay. Miisaaniyadda aanu ansixino, inaan miisaaniyadda ku dhaqanay inaanaan ku dhaqmin, iyagaa loo gudbiya, iyagaa soo ansixiya. Waxaba way ogyihin, khaasatan weliba tan way cusubtay, wasiiradan iyo dowladdan cusub ee tii hore way la socotay. Waxaa jirta mar in doora aanu ashta ka geynayn, in doora baanu ashta ka geynaynay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa jirtay maruu wasiirkii Waran Cadde iyo labadiisa wasiir ku-xigeen, laba wasiir ku-xigeen buu markaa lahaayoo ay isugu kaaya yeedheen, soo ma daamin, oo la yidhi: "Waar bal ka warran nimankan, waxay kugu soo eedeeyeen guddoomiyaha waxaan la yidhaahdo inaad sharciga ku dhaqmin, maxaa ka jira?" Oo uu halkii hortooda ka qirtay. Way joogaanoo dee waa la weydiin doonaa wasiir ku-xigeenka iminka jooga xitaa xilligaa joogay. Uu yidhi: "Haa, kuma dhaqanno." "Maxaad ugu dhaqmi weyda sharciyadda?" lagu yidhi. Uu yidhi: "Somaliland kitaabkii munasalka ahaabay ku dhaqmi weydi." Saa waaba inagu wax yareen qorqoranay baanu markaa ku dhaqannaa. Waanu halkii aanu eegaynay markaa dee in arrinkii wax laga qabto aan halkii laga qaadin. Waxaa jirtay inaanu sheegnay xeeroosad inaanu jirin, xeeroosaadka iyagu soo sameeyeen oo uu ku diiday alaanana unu dhaqan gelin. 6daas sannadoodaan joogno, wax alla wax laga qabtay iyadana aana jirin. Ta iminka joogta, wasiirka iminka jooga ayaanu bal u soo jeedinaynaa inuu wax ka qabto arrimaha noocaas.
Ugu dambeyn.
Iyo sharciyadda.
Xildhibaan, marka loo eegayo golaha deegaanka oo dhan, marka laga yimaado howlaha iyo habacsanaanta ka muuqata dowladda hoose laga yimaado, ka xildhibaan ahaan weli maayarka si gaara ma u wada sheekaysateenoo danaha bulshada iyo shaqada ummadda u haysa ma ka wada hadashay?
In badan, in badan, in badan oo aan mar ahayn. Waxaa iminka khilaafka la sheego loo turjumayba waxa weeye, waar waxaa guddoomiye midhaa ma tashanaa, waxaas midhaa sidaa kuma fiicna, sidaa ma ka dhignaa. Waar guddoomiye, kalfadhiyada guddiga joogtada ah waa wax sharciya, haddaynu qaban weynana dembi nagu noqonaya, aan qabano. Waar guddoomiye, kalfadhiyadu aday danku yihiin guud ee goluhu, war golahaagan la tasho. Sooma fahmin? Waa laga qustay. Wax guddi funeeleed la yidhaahdo sharcigu ogolaynoo keligeed laafaha ay ugu duuban tahay seetadu ayaa lagu shaqeeyaa. Marka weyn badan baanu anagu sooma fahmin? Weliba dad gaar berigii hore dee intaanaan golaha ima saaxiib ahaan jiray baanu, marna macallin baabunu ahaa isaga laftiisu.
Sax.
Waay xildhibaan, xaq ma u leedihiin suuqyadii dhulkii danta guud ee la bixiyey ee suuqyada ay ka mid yihiin inaad kalfadhi aad yeelataan ood ku laashaan, mise ma suurtagelaysa hadda oo sharciga awooddeedii sii maayo?
Kalfadhiga sharcigu wuxuu dhigayaa inuu guddoomiyuhu qabto. Xeer 23 waanu ku dhaqnaa, saasuu dhigaya, soo ma fahmin? Haddii uu qaban waayo, ku-xigeenkiisu inuu qabto. Labadii midna ma qaban, soo ma fahmin? In badan baanu dalbanay mid gaara oo arrimaha gudaha xitaa aan u gudbinay, waanu iska daynay. Markii saas wax ka qabtan aanu weynay, isna uu yidhi qaban maayo. Waa loogayo ka miisaaniyadda uu ku ansaxsanayo unbuu qabtaa oo in kooban.
Xildhibaan, waxay nagu maqaalaa amaa jirtay inaad hoolkii shirarka dowladda hoose dumay. Dowladdii hoose ma jirtaa meel kaloo ay xildhibaanadii ku shiraan?
Waa su'aal wanaagsan. Hoolkaa laftiisu dumistiisa waanu ka saarayna. Waxliyadii aanu ugu khilaafadkaygu cirka maray ee aanu haddii beedankii leelahay waar siyaasadda baashaha loo soo baydhay, wasiirada no ay garabka siinayeen bay ahayd. Xildhibaanada qaar laaftuubay saad u ogtay mooyaane, si sharciyadda ka baxsan loola dhaqmay, soomada cuqubadii xildhibaanadii miyiga inta loo saaray lagu garaacayay baana hoolkaa laftiisaan wax ka saarayna iyo sharcigii la jujuubayay. Kabacdi alaana ilaa berigii dowladda dhexe horta lacag bay bixisay hoolkaa lagu dhisayo, sida naloo sheegay oo nala soo amaayey. JLPG gana waa lagu daray, alaanana waa qabyo. Waa 4 sanaan u malaynayaa muddo iminka haddii badankeeda ilaa halka sii guraysa. Alaanana waa qabyo. Xafiis yaroo isagu fadhiistaa dee jiro oo maalinta miisaaniyadda inuu isugu keeno dadka, laakiin inta kale waxaaban ku yidhi kalfadhiyada isaga ka hor baa la laalayba, hoolkuba isagoo noo dhisan. Guddi joogtahayna sidaan u nimi maba shaqayn. Xeerkuna isagu dhigaya waxaba inuu guddoomiye u aho inuu qabto uu dhigaya.
Ugu dambayn, waxaad ka warantay maraaxilka ay dowladda hoose ku sugantay. Waxaad sheegtay adigoo xildhibaanadii golaha deegaanka aad qirtay inay idinku hungoweyn bulshadii dooratay. Ugu dambayn, maxaad xal u aragtaa aduu ka xildhibaan Shiina Faliidh ahaan aad soo jeedin lahayd ood xal u aragtay in lagu badbaadiyo mar haddii ay xaaladii dowladda hoose?
Waxaan xal u arkaa waddanka dee dowladdii isbeddel baa ka dhacay oo dowladdii hore waa tii la bedelay. Isbeddelku inuuna saameeyo oo waxaan odhan lahaa saaxiibaday waxaa u soo baydhaya sharciyadda ku dhaqmaya sidaa yeela horeynu uga quusanay, inta yaree hadhay cid kale meesha u banneeya aynu ku tijaabinay, soo ma fahmin, si aynaan magac xumo meeshaa ugaga dareerin. Intaasaan u soo jeedin lahaa.
Aad baad mahadsantahay.
Idinkaa mudan.
Daawadayaal, intaas waxaan ku saabmarinaynaa waraysigii gaarka aan la yeelanaynay xildhibaan Shiine Faliidh oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco oo nooga waayo waramayey muddadii 6da sannadood ee xilka golaha deegaanka degmada Burco uu hayay, islamarkaana uu ka mid ahaa iyo waxyaabihii uu qabsoomay iyo waxyaabihii ka dowlad hoos ahaan u suurtageli waayey. Waxay waraysigeeda la socodsiinayey anigoo Khadarhaanada. Waxaad kala socotay shabakadda wararka ee Hadhwanaag News. Dhanka kamarada waxaa iga caawinayay Maxamed Soomaali iyo Xamse Garaad. Intaan waraysigan waraysi lamida ku kulmayna, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.